Halkan aan joogo waa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadku ay saameynta xooggan ay ku yeesheen cudurka COVID-19. Waxaana halkan dhismaheeda iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya iyo shirkadda Buruuj. Halkan oo ahayd muddo mid burbursaneed, laakiin waxaa ku soo jiidanaya bilicda iyo dib u habeynta lagu sameeyey. Waxaana maanta xarigga ka jiray kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaana sidoo kale munaasabadda xarig jarka ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, Cali Sheekh Yaasiin Cali Fadhaa, iyo mas-uul ka tirsan shirkadda Buruuj oo goobtani hadal ka jeediyey ayaa sharaxay lacagta tirada ku baxday goobtani loogu talagalay in lagu karantiilo dadku ay saameynta ku yeesheen cudurka COVID-19.
Qayb loogu talagalay in lagu keergarayo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba COVID-19-ka. Marka waxay ka kooban tahay 87 qol oo qolal kala duwan ah. Waxaa loo diyaariyey qaybta wheelchairka oo dadka naafada ah ay gaarigooda kula kori karaan. Waxaa la diyaariyey qaybaha dhan oo dedemiska ah oo ku diyaarsan qolalka. Shirkaddu waxaa kaloo ka qayb qaadatay call centerka 449 oo aad og tihiin howlaha uu u qabtay bulshada iyo sidii xiriirka bulshada uu u hayey. Waxaa kaloo shirkaddu ka gacan ka geysatay brogramkii Isbitaal Martini ee ahaa karantiilka dadka COVID-19-ka qaba oo halkaa lagu yacni xanaaneynayey oo shirkaddu qayb weyn ay ka qaadatay.
Mashruucii isbitaalka Banaadir oo ka koobnaa afarta qaybood oo shirkaddu runtii ay dayactir ballaaran ku samaysay, wuxuu ka koobnaa 2420 square mitir oo ah ground floor iyo first floor. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u casriyey, u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yidhaahdo oo loogu talagala bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyey isbitaalka, oo qofka bukaanka ah uu ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaasoo kale air condition systemkiisii aan dhammaystirnay. Sidaasoo kale waxaan u samaynay qaybtii jaranjarooyinka cuuryaamiinta. Waxaan u samaynay korontogelin aad u ballaaran qaybta shaybaarka, qaybta, maxaan ku idhaahdaa, oxygenka. Si hagar la'aan ah ayaan runtii ugu shaqaynay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo goobtaani hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ku bixisay sidii loogu hortegi lahaa cudurka COVID-19, islamarkaana isbitaalka Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Martini loogu talagalay dadka in lagu karantiilo si cudurka uusan saameyn ugu sii dhex yeelanin bulshada dhexdeeda.
Wasaaradda caafimaadka, isbitaalka ee Banaadir, dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hallayno, lacagna haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid cudurka COVID-19 oo kiisaskiisa laga helay Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in cudurkan ay guud ahaan laga waayo Soomaaliya, maadaama uu tilmaamay dhibaato badan uu u geystay qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19 oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnaynaa haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan Innagoo cidlaa laynaga helina ay diyaar waxay noo yihiin, adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo kusoo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qeybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dib u hagaajintan iyo dib u dhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayri oo idinkana idin gelaysaa xasanaadka aad dalkiinniina ku kaga qayb qaadateen. Haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga ee muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii iyo baraarujintii shacbi weynaheeda ay ka shaqayso, Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa. Meel fiicanna waan maraynaa hadda. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanno, shacbi weyno iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.